Wuxuu intaa ku daray xaafidku: wawaqaftu fii kalaamin lahu calaa hada alxadiidi yurajixu riwaayata fi hada albaabi hayraha calaa gayriha. Waxaan arkay buu yidhi qoraal uu leeyahay Ibnu Taymiya, hadal uu leeyahay oo uu leeyahay riwaayadaas ayaa rajaxan, inta kalena waa laga gudbayaa. Sababta loo gudbaana waxaa weeye in la yidhaahdo waxaan Ilaahay yahayn oo qadiimaha jira. Ma qof islaama oo muslima oo ogol baa jira carruurtiisa in loo dhigo Ilahay qayrkiisa waxoo qadiimaha jira? Waa maya. Marka la leeyahay Ilaahay waa keligii, waaxidun fii daatihi, waaxidun fii sifaatihi, wa waaxidun fii afcaalihi, walan yakuuna shayun maca fi luluhiya. Ilaahnimada wax la wadaagaana ma jiraan, wax siisoo kala qadiimiina ma jiraan. Waa hal masalo. Waxaa kasi cajaa'ib badan oo la yaab leh xadiid Abu Umaama uu warinayo oo Xaafid Ibn Xibbaan saxiixiisa ku wariyey. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, nin baa weydiiyey su-aal, wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, annabiyan kaana Aadamu, Aadam abulbashar ma nabigu ahaa? Qaala sala allahu calayhi wasalam: nacam, mukallamun, wuxuu ahaa nabi loo waxyoodo lala hadlay. Waa xadiis saxiix ah. Iimaanka arkaanu leeyahy waxaa ka mid ah malaa'igta Ilaahay in la rumeeyo, Ilaahay in la rumeeyo, rusushiisa in la rumeeyo, yowmka aakhira in la rumeeyo, qadarta in la rumeeyo. Waa arkaanu liimaan. Qayb kamida waxaa weeye wa rusulihi, in rusushiisa Ilaahay soo diro, ambiyada aada rumayso. Ayib, Nabiyullaahi Aadam haddii Nabi Maxamed yiri waa nabi, maxaa annaga waajib nagu ah? Inaan rumayno inuu nabi yahay, soo maaha? Wahabiyadu waxay leeyihiin Aadamu laysa nabiyan walaa rasuulan, nabina maaha, rasuulna maaha. Nabi Maxamed ha sheego ama yuusa sheegi. Aye, waa arkaanul iimaanka qayb kamida, waa usuushii diinta. Ogow, qoraalkaas wuxuu ku qoran yahay kitaabka la yidhaahdo Aliimaanu bilambiyaai jumlatan. Cabdullahi ibnu Zayd in la yidhahdo wahabiyada kamid ahaa, kutubaha la aqriyo oo dugsiyada qur-aanka lagu aqriyuna kamid yahay. Ogaada oo carruurtiina loo aqrinaya haddaad wahaabiye u geysataan, qur-aan idin dhigayna intay yidhaahdaan. Waxaa ka mid ah oo cajiib ah, naarta waxaa la geliyaa oon laga soo bixin. Naska qur-aanka iyo axaadiista iyo ijmaaca ummadda islaamkuna ay isku raaceen qofka gaalka ah oo gaalnimo ku dhinta cadaabkiisu inuusan dhammaanayn, halkaa lagu cadaabayo. Waaladiina kafaruu lahum naaru jahannam laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha. Aayaddu soo ma ahayn? Dadka gaaloobay inta lagu xukumo geeri dhima maayaan oo cadaabkii ka dhammaan maayo, cadaabkana laga fududayn maayo. Waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaalidun. Khuludaa Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Cadaabka gaalada la geliyahay inuusan intihaa lahayna nusuustaas aayaduhu ay tilmaamayaan, axaadiista nabiguna waa ku raacsan tahay. Aayadaha sharxoodaad ka wada helaysaan haddaad tafaasiirta tagtaan. Dayib, wahaabiyadu waxay leeyihiin annaaru tafna wayantahi fiiha cadaabu lkufaari. Naartu waa baaba'aysaa, cadaabka gaalada lagu cadaabayaana xadow leeyaha, waa dhammaanaya. Haddee Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacala hum fiiha khaaliduuna. Ogow, aayaddii kalena wuxuu yidhi laa yukhafafu canhum min cadaab, cadaabkooda lagama fududeeyo, waa daa'im. Maqaalatu ahlilxaq waa sidaas aayadaha qur-aanka ay tilmaamayaan. Wahaabiya waxay tilmaamaysaa kitaabka la yidhaahdo Alqowl Mukhtaar lifanaa'i nnaar, waxaa iskale Cabdikariim Cabdilxamiid ninka la yidhaahdo, safxada 7aad uu ku dhigayaa. Wuxuu leeyahay cadaabku waa dhammaanaya. Hortisuu Ilaahay ma oran hum fiiha khaaliduuna, aday ku taallaa. Taas waa waxa carruurtiina la barayo idin sugaya. Waa kow iyo hooyooyinka hadhow odayaasha ku xiga, wixii hore beenay ahaayeene lasoo raac sheeke la yidhahdo.
Maqaalo kale oon ku khatimayo, inkastoo filayo in 15-kii daqiiqo ay dhammaatay, halkaas maqaalo aan ku khatimo ama aan hal kale raaciyo, hadba taad doorataan. Abujahl iyo Abulahab, Ilaahan idinku dhaariyeen, shareecada islaamka maxaad ku aragteen? Hadday Qur'aan noqoto, hadday axaadiis noqoto, hadday taariikhda islaamka noqoto, ma inay ahlu iimaan yihiin, ahlu tawxiida, mase inay yihiin gaalo acdaa'ullahi wa acdaa'u rasuulihi ahaa? Naska Qur'aanku wuxuu sheegayaa Abulahab oo aayad Qur'aan suurad dhan lagu soo dejiyey, suuratul Tabad la yidhaahdo, sayaslaa naaran daata lahab, wuxuu geli doonaa Abilahab ninka la yidhaahdaahi naar holcayso holcaya oo loo huriyey in lagu ciqaabo. Midii nabigu sheegay calayhi isalaatu wasalaam, kumanaanka la shidaayay, xadiidkii Imaamu Tirmidi. Hadihi maqaalatu ahli lxaq. Ayib, ma hiya maqaalatu lwahaabiya? Maanta ammaaniga maqli maayaane, ama ha joogaan maysan joogin. Wahaabiyo waxay leeyihiin Abu Jahl wa Abulahab akharu tawxiidan lilahi wa akhlasu iimaanan bihi min almuslimiina aladiina yaquuluuna laa ilaha ila allahu muxamadun rasuulu llah. Abulahab iyo Abujahl labadu laba cadowo islaamkay ahaayeen. Taariikhda islaamka o dhan aana dhigaysa, qofkii ogaa iyo qofkaan ogeyn. Abulahab iyo Abujahl waa ka tawxiid badan yihiin tawxiidka Ilaahay la waxido, waana ka iimaan badan yihiin muslimiinta ku hadlaya laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Sababtu maxay tahay ay saa u leeyihiin? Garanaysaa? Sababtu waxaa weeye qof tawxiid, qof muxuu ahaa tawasul samaynaya oo ahlu tawasul ah oo rasuulkii Nabi Maxamed calayh isalaatu wasalaam ku tawasulaya ama dad saalixiina ku tawasulaya ayuu arkay. Tawasulkii wuxuu ka mid yahay furuucda, masaa-isha furuucda la yidhaahdo, xataa masaa-isha asalkaa ka mid maaha. Waad aragteen baabu ziyaarati ayaa kutubaha fiqiga oo dhan ku qoran. Nin ahlu tawxiida oo muslima oo tawasul samaynaya arkeen, waxay yidhahdeen Abilahab iyo Abijahala ka imaan badan. Haddii maqaaladaas la fiiriyo, jumlooyinkaas hadda aan aqriyey, waxay Abilahab iyo Abijahl u sugayaan ahlu tawxiid inay yihiin kow, labo inay haddana ahlu iimaan yihiin oo wax afka ay ka sheegeen aysan ahayn qalbiga iimaanku uga jiro ayay tusaalaynayaan. Aayadda Qur-aanka aan soo sheegnayna maxay ahayd? Sayaslaa naaran daata lahab. Abijahlaba Ilahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Abijahlna waa ogeydeen cadaawaddii Nabi Maxamed ku dhinto calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka la yidhaahdo Kayfa Nafhamu Tawxiid oo Maxamed Baashamiil uu leeyahay, safxada 16aad ay ku qoran tahay. Waxaan ku khatimayaa, adinku waxaad tihiin atbaacu ahli tasawuf, maxaad ka aaminsan tihiin culamaau tasawuf, mashaaikhdii aad soo gaarteen, kuwii ka horreeyey, kuwii ka sii horreeyey? Ninkii ugu diidani asagaa gacanta taagi doonee, anaa mikrofoonka haystee, bal anigu aan sheego. Waxaan ka aaminsannahay inay yihiin dad ahlu xaq ah. Qofkii waddadooda ka leexday ee iska sheeganaya oo wax khaldaya waa gooni, laakiin culamaau tasawuf sunnada shayga ah waxay ula yimaadaan sida waajibka ay u tixgeliyaan, shayga karaahadana waxay uga dheeraadaan sida xaraamta. Mashaaikhdeenna waaweyn oo qaar aan hadda xusayno, sida Sheekh Cabdullaahi Qudubi oo kale, sheikhiisii Sheekh Maxamed Fiqi Yuusuf iyo Sheekh Cabdiraxmaan Suufi iyo Sheekh Abikar Maxdaari iyo ayimadii kasii waaweyneen culamaau tasawuf, Sheekh Waysulqaadiri iyo Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci iyo ayimadaas taariikhdooda haddaad akhrisaan, hal ragco ragaa Qur-aankao dhan ku tukan jira hameenkii. Meesha cibaadadoodu ay marayso ama dadaalkooda uu marayo. Waxay ahaayeen dad shareecada islaamka daahirkeeda inta tixgeliyey Ilaahay subxaana wa tacaala uu nuur siiyey oo cilmi Ilaahay siiyey dheeraad ah. Wattaqu llaha wa yucallimukum ullah. Ahlu xaq biljumla, ahlu xaq inay yihiin ayaan ka aaminsannaha, soo maaha?
Idinkuna waxaad aaminsantihiin haddaad raacdaan oo waddadoodii martaan inaad ahlu xaq tihiin. Wahaabi maxay idinka aaminsan tahay? Ma taqaanaa waxay idinka aaminsan tahay? Haye, hadda bal dhegaysta waa yahay. Wuxuu yidhi ninkaan kitaabkan aan soo wado iskale, wuxuu yidhi: xaaribu suufiyata, suufiyada la dagaalama, qabla an tuxaaribu lyahuuda, yuhuudda intaadnaan la dagaalamin. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, u fiirsada cadaawadda ay idiin qabaan meesha ay joogto. Inta aadnaan yuhuudda la dagaalamin, la dagaalama muxuu ahaa suufiyada, fa inahaa ruuxulyahuudiyati waalmajuusi. Yuhuudda iyo kuwa dabcaabudka ahon kitaabigaba ahayn ruuxoodii rasmiga ahay wey. Yuhuud haddaad maqashaan waa suufiyo, majuusi haddaad maqashaan waa suufiyo. Sidaas way masaladan waxuu ka hadlayaa. Dadkaad arkaysaanoo culummadii suufiyaasha ahay kuwii mudarisiinta ahay laynaya, oo mucallimiintii qur-aanka laynaya, oo masaajidda irideeda inta u istaaga wejiga ka tooganaya, oo kuwii aysan nolol ku soo gaarinna qabuurahooda qufanaya, waxay haystaan dardaarankan. Dardaarankan haystaan, islaamba ma haystaan. Hadda nin gaale hadduu adink intiinaan haddi qof ka mid hadduu u yimaado maanta oo aan qaanuunka waddanka u yaalla iyo midna aan tixgelinaynin, hadduu kuu yimaado waa ku dilaya. Hadduu ku yidhaahdo maxay dilaysaa haddaad tidhaahdo, muxuu ku leeyahay? Hadduu u gubato wuxuu ku leeyahay waxaa tahay muslim. Wahaabi waa ku dilayaa, gaalnimuna ku dilayaa. Ogow, walowsan muslimnimo xataa ku ogolay, waa kaaga cadaawad badan yahay kuwa aan islaamnimada xataa kula sheeganayna xaqiiqada marka laga hadlo. Haddii uu yidhi la dagaalama suufiyaasha oo uu amar ku baxshay, waa arrin weyn, waa idinku maqan yahi, ogaada. Markausan xoog lahaynna shiiqow saa kaa dhigaa, kitaabaan ku akrinaya iyo imaa uu ku leeyahay.